بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan ka hadlo again faylkii Jeffrey Epstein ayaan rabaa mar kale inaan ka hadlo. Waxa weeye waa fayl aada u tiro badan, dhowr milyanba lagu sheegayo. Waxaa lasoo saarayna waa iska wax yar hadda. Dadka qaar baa 2000 dhahaya in lasoo saaray. Marka marba qeyb baa kolley lasoo sii daynayaabay ila tahay. Ninkii Trump ahaa wuxuu galgashaba yaa banaankaa la keenay ceebtiisi. Wuxuu Soomaali kula galgasho, wuxuu Soomaaliya iyo dalkeenna kula galgasho, bannaanka ayaa ceebtiisii la keenay. Ceebtaada Alla ma asturo dheh. Shaydaanka hilibka dadka cuni jiray, hilibka ciyaalka. Waxaa la sheegay Jeffrey Epstein inuu cuni jiray ilmaha hilibkooda, inuu ilmaha qali jiray, wiilal iyo gabdhaba, laakiin gabdhaa u badnaa. Waxaa la qariyay ilmo yar oo uu baacsanayo oo aad u yar, sida la sheegay ilaa 9, 8, 10 meelahaas lagu sheegay. Waxaan daawaday video ee kuwa caddaana soo sii daayeen. Ilmaha waa la qarinayaa, waxaa la daba dhigayaa wax madow, laakiin isagii jikadu joogaa, wuu baacsanaya. Malaha inuu qaluu rabaa, uu gowraco, inuu qashuu rabaa, cuno. Wuu baacsanayaa babababababa. Ilmuhu wuxuu kula wareegayaa jikada. Jikada waxay leedahay meel weyn oo dhagaxahoo dhisan ayay leedahay oo gudaha ah oo kabadha iyo wax leh. Meeshiiba saa iskula wareegayaan. Dadka waxay leeyihiin ilmo yar weeye, wuxuu baacsanayo inuu qaluu rabaa. Waxaan daawaday oo kale gabar yar oo hadday u badato iyada laftirkeed 7, 8, 9 ilaa iyo 10 meelahaas inay jirto aan jeclahay, ilmo yan ah oo uu barida ka qaniinayo, intuu saa u kala jajabiyo iyadoo dhan isku geeyo, baridu ka goosanaya, afku saa u kala taagaya, ilkahu soo bixinaya. Naxdin, cabsi, wallaahi bil cabsi cabsi weeye. Waxaan arkoo kale ilmo yaroo meel u fadhiya uu ciyaarsiinayo. Waxaa laistusayaa lugihiisii ilmaha yarka hadduu u bato 7, 8, 9, isagana meelaha ilaa 10 u jira. Kabihiisi yaryaraa iyo lugihiisa yaryarka ahaabaa muuqda. Alla Ilaahayo, kaasaa inkaar kugu dhacday dheh. Cadaabta Alla ku geesa, cadaabta Ilaahay wuu ku geynayaa. Waxaa weeye ninkan iyo qolada koofiyad yar ama koofiyad dhuub hadba saa u taqaano, ama qolada ku habsatay dhulka Islaamka qayb ka mid ah, waxa weeye waxay caabudaan shaydaanka. Waa sixir miiran, sixirkay ku shaqaystaan. Maxaan ku idhaahdaa, waxay u qalaan dad baas xoolo u qala jinka, laakiin ayaga iyo shaydaamada ayaga waxay u qalaan dad nool. Waxaa weeye waa garaadagooyeen, waa garaadagooyeen, top bay marayaan, meesha ugu sarreysa qancin dad inay u gowracaan, dhiig dad u shubaan ayay marayaan. Waa ogtihiin jinka wuxuu jecel yahay dhiigga, wuxuu jecel yahay faaxishada, wuxuu jecel yahay waxa xunxun. Wuxuu kugu amrayaa inaa wax xun samaysid. Kaadi ku fool dhaqo gacmaha kaadi marka kow aabagelaysidba jinka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Zinaysuu ku leeyahay, kutubka ku istaag, ku kaadi. Marka la rabo inaad khadka ka baxdid oo is aragtaan weeye jinka oo daah baa Ilaahay naga saaray, daahaas la rabo in laga qaado sida culimmada sheegeen. Marka Jeffrey Epstein waxaa la sheegay in uu Sacuudiga dhex galay Maxamed bin Salmaan iyo mar dhow dhegtaa laga soo qabanaya. Way ku jiraan Imaaraadkaa la sheegaya, Maxamed bin Salmaan iyo dhegtaa laga soo qabanaya, waayo waxaa la sheegay inuu Kacbada maradeeda uu rabay ninkan, aad u doonayay, aad uu interest ugu ahaa Kacbada marada ku dadanna. Sanadkii waxaa la sheegay in hal mar la bedelo mar kasta. Maradaasna aad bay u weyn tahay. Waxaa laga sameeyaa business, waxaa laga sameeyaa, maxaan ku dhahdaa, decorationka darbiyada, aayadaha ku qoran iyo inta La jarjaro ayaa, maxaan ku rahdaa, la iibiyaa. Marka naagtan, naag Casiiso la dhaho oo Sacuudiyad ah, waxay siisay dhowr piece, dhowr xabo oo maradaa ka mid ah ayay siisay. Marada oo dhan buu laakiin aada interest ugu ahaa oo uu rabay. Naagtan waa business lady, waxyaabo badan oo business ay ka businessaysay ayuu asagana u hirgeliyey. Dadki lacag baa waashay, dadkii adduun baa waalay. Carabtan waxay u dagaalami layihiin waa adduun, waa lacag. Ma rabaan inay adduunyadaas ka dhex baxaan, ma rabaan dagaal iyo buuq iyo qaylo iyo stress iyo ma doonayaan. Adduunkiiba isjeclaysiiyeen, adduunkii waxay moodayaan inay ku waarayaan weligood. Shaydaan iyo jin iyo balaayo o dhan waxaa loo caabudayo waa lacag iyo adduun. Marka ninkan iyo qoladaasba waxay caabudaan jinka, shaydaankay caabudaan. Dhiig bay u qubaan, dhiig bay u daadiyaan, dad bay qalaan, dad bay, maxaan ku rahdaa, u qowracaan. Ilmaha yaryar weliba innocentigaha ugu badnaadaan. Dad badanoo waaweyn xataa waxaa jira marmarka qaarkood la waayo. Dadkaasoo dhan waxay ku maqan yihiin waa qoladan. Maradaas muxuu ka rabay weeyaa la yiri? Wuxuu ka rabaa la yiri finger printing. Waa ogtihiin saaxirada, waxaa la yiri markay wax rabaan inay sixiraan, maro adiga xiran jirtay ama aad tataabatay oo DNA gaaga uu gaaray iyo dhididkaaga ayay rabaan. Keen bay ku leeyihiin, sida aan ka maqalna wadaadada maxaan ku rahdaa, shafooyinka iyo maaragta qur-aan saarka. Maradaas keen baa lagu leeyahay. Marka maradan waxaa taataabto sanad walba usoo cibaado taga Islaamka oo dhan. Marka Muslimka oo dhan waxay isku dayayeen inay sixiraan dadkan. Sixirkay ku shaqaystaan, shaydaankay caabudaan. Waa aragteen qof kasta oo Muslin ah, Muslimka dhan waxay kusoo sii daayeen, maxaa la dhahaa, junuud oo wada Yuhuudi ah. Waa aragta qof kasta oo Qur-aan la saarayo waxaa kasoo dhexadlayo waa mid jin Yuhuudi ah. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marka way ku sii daayeen, way ku fasaxeen. Waxay rabaan inay adduunkao dhan dadkan qabsadaan, inay sixir kula wareegaan, inay shayaadiin u adeegsadaan, junuud iyo balaayo inay u adeegsadaan, inay, maxaan ku idhaahdaa, iisheg, wax walba ogaadaan, meel walba faraha geliyaan, wax walba ka war doonaan, adduunka inay qabsadaan ayay rabaan. Tan kale, blackmailing ayay rabeen inay ku sameeyaan madaxda oo dhan. I think madaxdan waaba la sixrayba, sixir ayaa lagu haystay. Blackmailinka waxaa ka horreeyay sixir iyo, maxaan ku idhahdaa, meeshaas quruxda badan in inta loo xayeysiiyey ay daawadeen inay ka heleen jasiiraddaas. Tan kale, dadkan waa aniga ku iri adduun unbay daba joogaan. Waxa weye lacagta adduunka ugu badan ayagaa haysta. Waxay ku haystaana munaafaqad, been, isdabamaryays, maxaan ku idhaahdaa, isha corruption laftirkooda, jinkaas ay caabudaan, lacag iyo, maxaan ku idhahdaa, waxaas ayay daba ordaan. Dadkaasna dadka waa ogtihiin, dadka lacagta leh qof lacag lehay raadsadaan, qof maskiina ma rabaan. Marka ninkan marka balaayuu u maleegay madaxda adduunka oo dhan. Waxaan idhaahdaa, madaxda adduunka maxay reerkan yar ee maxaan ku idhaahdaa, adduunka meela ay ku nool yihiin oo, maxaan ku idhahdaa, ay saldhig ku leeyihiinba aanay jirin oo hadda dhulkan qabsaday, intaa yarta ah ee Yurub iska soo urursatay iyo Maraykan iyo qaar galay oo noqday, ilaa hadda waxay ka dhigeen wax la qaadan karo, diin oo kale ka dhigeen la geli karo. Marka sidee adduunkan dhan u qabsadeen? Waxay u qabsadeen oo madaxdoo dhan u qabsadeen waa blackmailing garaynayaan, blackmailing wey. Siray ka duubeen. Bal ninkan muxuu u ururinayay sirtaas? Mar kastana wuu bixi jiray, wuxuu aadi jiray dhulkaas barakaysan ee dadka laga xoogay.
Oo iyaga sheegtaan ayuu aadi jiray. Marka waxaa weeye, qof juuq dhihi kara hadda oo madax ah ma jirto. Macaa Soomaalidii baa lasoo galay, Soomaalidii ayaa lasoo galay. Soomaali badan ayaa laga dhex arki doonaa, xataa gabdho Soomaali ah ayaa ku jira. Gabar Aamina la dhaho oo Kenya madax ka ahayd ayaa ku jirta, Soomaaliyad ah. Dad kale oo shakhsiyaad oo caadi oo gabdho ahna waa la sheegay oo ku jiro, oo ayagana business iyo waxaas rabay. Oo ninkan waxay u baranayaan dadka qaar in uu businesskooda uu horumaro oo, maxaa la dhahaa, uu shirkado iyo waaweynka, ma aragta, inuu ku xiro dadka lacagta leh, kombaniyada waaweyn iyo inuu ku xiro ayay u baranayaan. Laakiin dhiiqu geliya dadka, ma aragta, dhiiri buu dhex gashaa, dhibaatuu dhex geliyaa. Markaasuu filimana intuu ka duubo baa hadhow juuq ma oran karaan, halkaasuu soo dhigaya filimadan iyo waxaan uu duubo dhanna wuxuu geen jiraa layiri Talaabiib, wuu qaadi jira, wuu u geen jiraa. Waa waxa madaxda Maraykanka aanay uga daba hadli karin, kuwa Ingiriiska ma daba hadli karaan, xataa kuwa boqortooyada galeen uu galaa layiri ninkan. Cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Carabtii iska badaaba. Horta Carab mid ayay ku xun yihiin. Aniga Carabta waan joogi jiray, nin cad ma arkeen, waxaa weeye futaday ka dhididayaan, bawdyaha isla dhacayaan, waa baqayaan. Waxaad baqdin moodo oo haddana ma aqaan farxad aad moodo oo harano maba la sheegi karo waxay tahay. Say u qiimeynayaan haddaa aragto waa yaabisa. Airportada, ma aragti, qofka cad way kaa horumarinayaan. Baasboorka intay fiiriyaan, oo Amerika bay ku leeyihiin, Britania, dadka Yurub iyo Maraykanka yimaado, see ku heshay ku dhahayaan baasaboorkan, maba ku ogola. Qiimaha ay la joogaan keliya. Waa dad runtii aad isleedahay waa han yar yihiin. Carabtii la sheegi jiray ee saxda ahaa ee waagi hore geesiyaha ahaa, maxaan ku idhahdaa, bahdilyada nabcaa ka dhiman jira ninka in la bahdilo ama naagta la bahdilo, maba moodidba dadkan. Dadkan waa dad liita, dad liitay noqdeen. Sida Soomaalida hadda, Soomaalidii hore iyo kuwa hadda isku mid maaha, ka af iyo kala dheer wey, wax weyn baa u dhexeeya. Soomaalidii hore ayagoo gaajo ah, ayagoon hub haysan, ayagoo cad kaliya xiran, iyagoo, maxaan ku dhahdaa, qaanso iyo leeb iyo waran sita ayaa, maxaan ku dhahdaa, isla weynaayeen. Dad han leh ay ahaayeen, ka faana cid kasta, cid kasta aaminsan inay ka sarreeyaan. Hadda ma jirto, qashin baa la noqday dadki. Muslimiinta waa hanbeeleen. Marka qoladan armayna sixreen haddaa muslim nahay, Kabcada ciddi soo tataabatoo dhan waa lagu jiraa. Hayaay, marada madow, ninkaas marada madow waa saddex qaybooda dad dhahayaan ama aqaano soo qorayaan dadkan cadaanka ee hadlaaya. Qaar waxay leeyahay pieces, pieces. I think waa wax hal xaba ka badan waaye. Marka Ilaahay hana asturo, wax kalaan dhahna ma naqaana. Jinkaasay wax u qalaan, jinkaasay caabudaan, sixirkay aaminsan yihiin, dadkay sixiraan, meel walba waxay rabaan inay ku qabsadaan. Jin iyo sixir iyo awoodo kale iyo balaayo ayay rabaan inay ku qabsadaan. Marka finger printigan waa finger printi dadka Muslimiinta dhan ay taabteen. Marka DNA gis dadka Muslimiinta oo dhan jaaw waaba la haystaaba. Koley saddex saddex ilaa iyo koley ma aqaan intay siisay, laba may siisa, saddex may siisa, piecesay siisaa la yiri. Markaan koley intaas intii ku jirta waa la hayaa. Ilaahow ummadda ka badbaadi. Waxaa weeye power iyo waxbay ka raadinayaan, waxay balaayay aaminsan yihiin, waxbay intaas baaranayaan, waxbay raadinayaan. Ummadeenna ma ah, ummadeenna ma aragt, kuwaan ma ah. Ilaahay adduunka iyo islaamkaba ha ka qabto, adduunkao dhan iyo islaamkaba Allah ha ka qabto, ummadda adduunka ku nooloo dhan Allah ha ka qabto.
Dhib bay ku hayaan, cadow bay ku yihiin. Waa dad aaminsan ayaga keli ah inay noolaadaan. Waa dad aaminsan ayaga dadka inay ugu sarreeyaan. Waa dad aaminsan in, maxaan ku iraahdaa, dadka inta kale ee xashiish iyo qashin yihiin oon waxbana ay ahayn naftooda. Waxay dadka u qalaayaan waxaa waye qiimo lama laha, qiimo lama laha. Wax qiimo ay la leeyihiin ma laha nolosha dadka bini-aadan. Waa waxay ilmaha yaryar u qalanayaan, waa waxay ilmaha yaryar ee masaakiinta u laynayaan sanad walba iyo bil kasta iyo maalin kasta u laynayaan Gaza. Marka kuwan Ilaahay Islaamka iyo ummadda adduunka joogtaba ha ka qabto. Rabbigay ha ka qabto, Rabbigay ha ka qabto sixirkooda iyo shaydaamadooda, Allah ha ka qabto. Waraanii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.